Salla caleh.
Qolyihiina kale imika wareegaya.
Guddoomiye, dooda iyo mudanayaal uu soo jeediyey Xildhibaan Siciid aad baan u taageeraya una sakan garaynayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan rahanka hantida maguurtada oo uu diyaariyey xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku waa mid aada u muhiima oo si loo sugo nidaamka sharci ee bangiyada iyo deynta. Laakiin su-aasha weyn waxa weeye, xeerkan ma yahay xeer u adeegayaa dhammaan dadka mise waa xeer u xidhan inta waxaysadoo keliyata iyo bangiyada? Waxaan jecelahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaynu doodeenna xeerkan ku matelno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarashada dhameeyey laakiin camal la-aanta ku sugan, laakiin karti leh, maskax leh, balse aan haysan meel ay ka bilaabaan nolosha bilowgeeda, iyo dadka danyartaa inaynu doodeennu ku xoojinno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhallinyarada reer Somaliland ama dayarta Somaliland bulshada waxay ka yihiin 70%. Intooda badana jaamacaday ka baxeen, laakiin camal la-aan joogta ah ayay ku sugan yihiin. Waxaa loo diidayaa, uu xeerkan u diidayaa inay helaan fursad, sababtuna waa inaanay hanti lahayn. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qodobada shanaad iyo lixaad ee xeerkan rahanka oo lagu xidhay hanti maguurta ah, xeerku wuxuu sharti ka dhigayaa in rahanku ku salaysnaado hanti maguurta ah. Qodobkaasna wuxuu meesha ka saarayaa inta badan ee da'yarta weli aan hanti samaysan iyo dadka kale bulshadeen hantida lahayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerku u oggolaado rahanka hanti kale oo qiimo leh, sida mushahar la xaqiijiyey, hanti guurtoo la qiimeeyey, qorshe ganacsi oo maskax leh oo lagu damaanad qaado sanduuq dowladeed. Qodobka 24aad wuxuu odhanayaa bangigu wuxuu iibsan karaa hantiduu xarashay. Taasna waxay ka dhigan tahay bangigii ayaa noqonaya xaakim xaraashay iyo iibsaday hal mar, taasoo ah dana isdul saaran oo iskhilaafan oo dhaawacaysa nidaamka cadaaladeed. Waxaan soo jeedinayaa in hantida marka hore lagu xaraasho suuq furan oo bangiguna aanu iibsan karin ilaa la waayo cid kula tartanta, iyo in hay-ad madax bannaan la socoto xaraashkaa la xaraashayo. Qodobka 26aad faqradiisa shanaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu odhanayaa khasaaruhu bangiga ayuu ku dhacayaa haddii qiimaha xaraashku yaraado. Qodobkaasna wuxuu sababayaa inay bangiyadu ka cabsadaan ama ay ka baqdaan inay dayn siiyaan dadka hantida yar leh ama da'yarta aan weli shaqaysan, taasoo hoos u dhigaysa helitaanka fursad ganacsi. Waxaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, soo jeedinayaa in khasaaraha la wadaago si aanu culayska baanku ugu dhicin, oo tusaale ahaan 70% uu baanku qaado, 30% qofka deynta qaaday, ama in la dhiso sanduuq caymis oo taageero kharashka noocaasa oo qaranku mas-uul ka noqdo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan waxaa si buuxda loola tashaday, wuxuu u muuqdaa in si buuxda loola tashaday bangiyada iyo khubaro maaliyadeed, laakiin yaa matalayay dadka danyartaa? Yaa matalayay dhallinyarada? Cidna xeerkan lama tashan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ma jiro urur si toosa ugu dooda xuquuqda dhaqaale ee dhallinyarada. Ma jiraan xarumo sharci oo matala ganacsatada yaryar ama hal abuurka bilowga. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dadkaas aynu u hadalno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta albaabada bangiyada deymaha bixiya madaxa bannaan waxaa lala taagan yahay su-aal la weydiinayo qofka doonaya inuu deyn ka qaato: guri ma leedahay? Hanti kale ma leedahay oo aad rahanto? Ganacsado damiin kuu noqdo ma kula socdaa? Ama caaqilku garab kalaa ma haysataa? Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii qof dhallinyaro ah uu la yimaado qorshe wanaagsan iyo karti la hubo.
balse aanu keenin cod uu bangigu maqlo, cidima dhegaysanayso. Maanta haddii aad karti leedahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, balse aanad keenin cad bangigu uu aqbalo, codkaagu wuxuu uu lumayaa, riyadaaduna wuxuumay noqonaysaa uun iyadoo qurux badnayd riyo maalmeed. Qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa dowladda iyo bulshada Somaliland waxa waajib ku ah inay horumariyaan dhallinyarada si ay u helaan shaqo, waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Laakiin xeerkani ma taageeraya dhallinyarada shaqadoonka ah, waabuu sii adkaynayaa noloshoodii iyo inay deyn ka qaataan bangiyada madaxa bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhallinyaradu maaha kuwayna baraya, maaha kuwa raba deeq, waxay rabaan fursad ay ku muujiyaan kartooda. Waa in la garwaaqsadaa in fursad la siiyo dhallinyarada jaamacadaha ka baxday bilaa camalka ah. Ma aha ikhtiyaar ee waa waajibaad qaran iyo sharci. Mudane guddoomiye, mudane, waxaan soo jeedinayaa in xeerku oggolaado dhammaan dadka kartida lihi inay heli karaan deyn xataa haddii aanay hanti maguurtaa lahayn. Sideeba markaa loo ugu damaanad qaadayaa? Waa in la helaa sanduuqa damaanad qaadaya dhallinyarada uu qaranku leeyahay. Waa in lagu daro qodobo gaara xeerkan si uu toos u damaanad qaado fursadaha dhallinyarada. Ugu dambayn, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bangiyada madaxa bannaan ee dalka ee deymaha bixiya. Waxaanan aqoonsanahay, waan garwaaqsanahay kaalintooda dhaqaale iyo horumarka bulshada ay kaga jiraan. Bal sidoo kale, laakiin sidoo kale waxaan bangiyada leeyahay, bangiyadow, bangiga dhallinyarada fursad siiya waa bangi mustaqbalka dhisaya. Bangiyadow, dhegaysta codka dhalinyarta oo fududeeya shuruudaha adag, Aamina hal abuurka rabaa inuu dalkiisa dhiso. Qofka dhallinyarada ah ee hal abuur la yimid, ee karti iyo fikir la yimid, laakiin lagu xidhay hantima guurdaa, taasi ma soconayso. Mudane guddoomiye, mudane, waxaan soo jeedinayaa inaynu codkeena ugu hiilino xeerkan, aynu ku xusno in dhallinyaradaasi ay helaan damaanad qaad iyo dadka hal abuurka ganacsi leh laakiin ganacsigoodu uu bilow yahay.